Dufcaddii koowaad oo arday ayaa ka qalin jabiyey macadka sare ee Axmed bin Xambal ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Macadkaas oo ah macad isugu jira diini iyo maadi, waxaana xafladii loo qabtay ardaydan kasoo qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, maamulka golaha deegaanka, ganacsato, waalidiin ardayda iyagu qalin jabinaysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horaalka waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Xasan Xabeeb oo isagu ah maamulaha macadka sare ee Axmed bin Xambal ee ku yaala Buuhoodle, waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda loo qabtay xafladani. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, Sheekh Mubaarak Xuseen Sugule oo ku hadlayay afka culimada gobolka Cayn, Caaqil Cabdisamad Cali Xasan oo isna ku hadlayay afka ganacsatada gobolka Cayn, iyo weliba Sheekh Cabdirashiid Xaasimad Culjo oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle. Waalidiin ayaa iyana halkaa ka hadlay iyo mas-uuliyiin kale.
Warbixintiisu dabana dugsi deegaanka ku yaalla waa la hayaa. Warqadaha aan idiin dhiibdhiibnayna wixii koobitaani way ku kooban yihiin. Markaa waxaan leenahay dugsigu waa dugsi sare, wuxuu ka kooban yahay lix fasal oo saddex grade ah oo wiilal iyo gabdho u kala fadhiya. Gelinka hore ayuu baxaa. Waxaabay maadooyinka lagu qaataa waxay xooga saarayaan waxa la yidhaahdo diiniga, maadigiina waa uu ku jirayo qofkii ayana waxbuu ka qaadanayaa.
Xafladan ay soo qabanqaabisay dugsiga sare ee shareecada ama maxadka diiniga ee Axmed bin Xambal, ardayda maanta qalin jebisay iyo macallimiintaba waxaan kusoo dhaweynaya anigoo ku hadlaya guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn. Soo dhawaada, soo barbaara, wixii taageera iyo wixii waxqabada ee bulsho ahaan, innaga oo maamulka iyo macallin si gaara uga wada hadli doona. Waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan baan koyaa. Maamuluna waxaan ka bilayaa inaad ka wareysaan maamulka waxbarashada ee gobolka ka shaqeeya ee u gumaysan buu waxaweye ku jiraa.
In laga rabay madrasadda ama macadkana waxa weeye way yaraanaysa. Soomaydaan maqal ilmaha hooyadii ku yidhi intay tilmiyaha waxbarashadii aadin, mee wallaahi maanta o dhan waanu subcinaynayoo intaanu camo ka bilownay yaanu yatasa'aluna geyn. Waalidkeenu saasuu maanta u badan yahay, saasuu u badan yahay in ilmuhu waxa uu soo dhigtay iyo hadduunan wax dhigan iyo casharkuu qaatay intuu leegyahay iyo noociisu wuxuu yahay, waalidku waa inuu wax bartaa.
Mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa. Aniga oo ku hadlayo boorka Jaamacadda Bariga Africa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna iyo xuduudeennaba ha mideeyo. Ilaahay waxaan weydiisananaa Rabbi subxana wa tacala gabadha khayr qaba inuu naga siiyo. Ilaahay waxaan weydiisananaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo dad islaama oo hadalka intay dhegeystaan kiisa wanaagsan qaata.
Faraxsan yihiinoo juhdigii ay soo mareen oo mataqaana maanta midhihii koowaad ay guranayaan, jaamacad baa u hadhay ileen ayay ku faraxsan yihiin. Annagu waa faraxsannahay, qurbajoog iyo isla joogta halka ka wadanjoogoodo wadanka iyagina laga qalin jebinayo nicmadaasu ka tirta ku faraxsannahay.
Marka ugu horeysa waxaanu hambalyo leenahay maamulka, macallimiinta, ardada, kuwa ka baxay iyo kuwa ka dambeeyaba ee maxadka sare ee Axmed binu Xambal. Hambalyaanu idin leenahay. Allah tacliintii aad barateen ha idiin barakeeyaanu leenahay.
Bacda salaan, waa xilli gaaban, ereyey gaaban. Waxaan rabaa halkan inaan ku cabiro dareenkayga. Marka hore waxaan halkan waa hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay iyo waalidkoodii kusoo tabcay iyo macallimiintii intaa gacanta ku haysaba waa hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan lagu weydiinayaa kuwii dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda anfacay inuu ka dhigo.
Ugu dambeyntii waa dicfadii koowaad ee ka qalin jabisay macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Axmed bin Xambal ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana ardayda naga dareemayay maanta farxad iyo weliba sida ay u qalin jabiyeen. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.